Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka magaalada Saylac Yuusuf Cawaala Daahir iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac Maxamed Cismaan oo si wada jira warbaahinta ugula hadlay xafiiska dowladda hoose ayaa waxay ka warbixiyeen waxqabadkii u qabsoomay 6dii bilood ee ugu dambeeyey, waxayna sheegeen in mashaariic horumarneed oo kala duwan ay fuliyeen muddadaasi ay xilka hayeen, islamarkaasina ay sanadka 2022-ka mashaariic kale oo horumarneed ay qorshaha miisaaniyadda sanadka 2022-ka ay ku dar, iyagoo mashaariicda horumarneed ee u qabsoomay ka warbixinayana waxay yidhaahdeen.
Runtii waxbarashadu waxay ka mid tahay baahiyaha asaasiga ee runtii lagu horumarin karo degmada. Haddaan dul istaago qodobka waxbarashada, sanadkii 2021 waxaan laba fasal ka dhisnay tuulada amba degmada amba magaalada Toqoshi. Sidoo kale waxaan laba fasal ka dhisnay tuulada Togay. Waxaan sidoo kale laba fasal ka dhisnay Gargaaro Galbeed. Sidoo kale waxaan laba fasal ka dhisnay Madax Dadley. Waxaan sidoo kale yeedna deyrkii weynaa ee magaalada Cabdiqaadir ee ka dhisnay isla sanadkan gudihiisa. Haddaan dul istaago caafimaadka, runtii caafimaadku wuxuu ka mid yahay baahiyaha asaasiga waana adeegyada ku jira barnaamijka maamul daadejinta. Runtii haddaan caafimaadka dul istaago, waxaan sanadkan 2021 dhisnay oon dayactir ku sameynay ilaa afar MCH: MCH-ka Saylac, MCH-ka Cabdiqaadir, MCH-ka Xariirad, sidoo kale Jidhi iyo MCH-ka Fiqaadan. Sidoo kale waxaan iyadana dibudhis ku sameynay MCH-ka Cabdiqaadir, ballaarin iyo dayactir. Runtii sanadkan 2021 waxaan qodnay ilaa afar ceel oo aan ka qodnay degmada Saylac, iyadoon biyuhu ka mid ahayn adeega maamul daadejinta. Runtii waxaan rajaynaynaa sanad iyo labada sane soo socda in biyaha iyaga laftirkooda lagu daro adeegyada maamul daadejinta. Runtii sanadka waxaan qodnay afar ceel, waxaana qorshaha nagu jira 2021 miisaaniyadda dowladda degmada Saylac inaan hal ceel ka qodno banka Gariyaad.
Waxyaabaha aan ku faanayna aan qabanay ma qabsoomeen, qorshaha iyaguna ma hirgaleen, bulshaduna adeeg ma hesheen haddaanan la helin. Baahi walba kharashka hay u baahan tahay. Soo bixi cashuurta, cashuurta la bixiyo iyuunbaa baahi lagaga bixi karaa. Waxaa qorshaysan oo insha Allahu beebka kusoo jira oo sanadkan dabayaaqadiisa aanu rabno insha Allahu inaanu, hadday suuragal noqoto miisaaniyadana aanu, haddii aanu dakhli bulshada cashuurta bixiso sida baaqaygu yahay, aanu rabnaa inaanu miisaaniyaddii hore kabis ku samayno haddii loo arko in la helo lacagtii loo baahnaa, in la yidhaahdo mashruuc la yidhaahdo ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah oo dhinacyo badan taabanaya, hadday tahay mataqaanaa dhibaatooyinka dabiiciga ee bulshadu sababto, dhibaatooyinka bulshadu, masiibooyinka aafooyinka ibni aadamku sababo iyo kuwa dabiiciga ahba, Ilaahay nooma keene, iyo in la helo oo hadda waxaa miisaaniyadda sanadkan 2022-ka ka mid oo ku cusub mashruuc odhanaya kobcinta iskaashatooyinka. Mashruucaasi waa mashruuc waxaan filayaa aanan ka jirin dalka, gaar ahaan degmooyinka. Kobcinta iskaashatooyinka waxaan u qaadanay deegaankan waa deegaan khayraad ballaadhan leh, hadday tahay kalluumaysi oo iskaashatooyin kalluumaysi oo kala duwan ka jiraan, iskaashatada wax soo saarka milixda baa jirta iyadna, in iskaashato wax soo saarka macdanta la aasaaso, iskaashatada mataqaanaa wax soo saarka beeraha iyadna la aasaaso, in la sameeyo mataqaanaa iskaashatooyin xoolaha ah oo deegaankan maadaama uu deegaan xuduud badan leeyahay, haddii xoolaha la iib geynayo oo dadka meelaha xoola dhaqatada laga sameeyo suuqyo xoolood, loo sameeyo policy ay intay wax isku darsadaan wax ku iibgeyn karaan, annana aan ka caawino tababarkii, xeerashii ay ku wada shaqaynayeen, mataqaanaa sida mataqaanaa in qalab beerood oo kale oo qiimo jaban ugu adeega la keeno, hadday cagafyadii beeraha tahay, hadday siidhkii tahay, hadday tababarayaashii beeraleyda tahay oo dad aqoonta beeraha ku xeel dheer la keeno. Inahaas aynu rajaynaynaa insha Allah.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Saylac.